Waxaan aaminsanahay in la soo gaadhay xilligii dadka Soomaaliyeed ee af iyo dhaqan iyo isiriyo diin wadaagta ahi ay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardaadan. Halkan naga daawanaysa waa kanaalkeena Arir Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad aan soo martidaan, fadlan kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan noo like gareeya, share-na gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Arir Tube, fadlan xagga hoose nagula wadaaga. Si kastoo hataa asxaabta qaaliga ay subscribe waan furay muddo ku dhowaad maalintan YouTube bilaabay ilaa maanta subscribe way xidhneed, laakiin muddo 3 cisho ka hor ayaan subscribe furay oon rabay in asxaabtu arkaan, laakiin markaan furay ayuunbay dhaqaaqa weyday. Soo waa furfirsiga talow. Si kastoo haato waad aragtaan subscribe 10,000 bay ku taagantay, wax yar bay baas garaysay dhaaftay. Subscribe iga wada nacalaa shaytaan ku yaala, subscribe iga wada oo kaxeeya oo ilma adeere halkii loo baahnaa gaarsiiya. Soo maydaan karan ilma adeere, dad gaalaan usaynaa, foreign baan usaynaayo, dad gaala aynu saa isku ereynayay si aad hadha toole u faantaan oo tidha wiilasheena Soomaaliyeed waxay haystaan subscribe fiican oo aad iyo aad u tiro badan. Subscribe noo badiya si aad dadka cadowgiina ee yacni shisheeye foreign-ka aad ugu faantaan. Soo maydaan karan waxba idinka dhimi mayso. Laga yaaba waxaad arkaysaa YouTube ay daawadeen ku dhowaad 300,000 oo views, haddana haysta 10,000 oo subscribe ama 4,000 oo subscribe. Intaa daawataba waa Soomaali. Hadday subscribe u saari lahayd maxaa ka go'aya? War waxba kama go'ayaan. Subscribe isku dhiirigeliya asxaabay. Si kastoo haata intaan kaga imaado, intaasna waa iga kaftan, xumaan ha iga arkina. Waxaan doonaynaa caawa ka wada hadalno yacni fanaan ama abwaan aad iyo aad u daaweyn oo taqaanaan. Fanaan yaanan odhan, waa abwaan abwaaninta Soomaalida lagu jeceliyey, sameeya heese aad iyo aad u qiimo badan, ayaa wuxuu ka hadlay yacni shirka ka qabsoomay dalkaasi Jabuuti ay ku kulmeen labada madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo Muuse Bixi. Si kastoo ahaato abwaankaasi waxa weeyaan Abwaan Laab Saalax, yacni ahna guddoomiyaha Xidigaha Geeska waqtigan xaadirka aynu joogno. Inkastoo lalahaa baryo dhaweed Xidigaha Geeska uu ka degay rogtay wax noocaasa, laakiinse waqtigan xaadirka la sheegay oo asxaab yani mar aan muuqaal kasoo hadlayay aan lahaa ku tilmaamayay Ciro gudoomiyaha yani Xidigaha Geeska, ay dad badan ugu saxeen oo yidhahdeen gudoomiyaha waqtigan xaadirka waxa weeyaan Laab Saalax. Marka dadkaas hadalka ogeyn raacana, waqtigan xaadirka gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska waxa weeyaan Laab Saalax. Si kastoo ahaato muuqaal asxaabtiisa ama baraha bulshada la wadaagay oo yacni khudbadaasi ka qabsoontay Jabuuti ama kulankaasi ka qabsoomay Jabuuti dhinacyo badan ka taabanaysa ayaan rabaa marka koowaad inaad la soo yara aragtaan. Asxaabay, waa kana.
Shirka Jabuuti waxaan u arkaa in labada dhinac ee ku kulmay ee isugu yimiday dhinacna aanu wuxuu jecel yahay aanu ka go'aan gaadhi karin. Midnimada iyo kala taguna wax qasab iyo jujub ku iman kara maaha. Midnimaduna kuma iman karto qasab, kala go'una kuma iman karo. 28-kii sannadood ama 29-kii sannadood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala lusheenna, waxaan aaminsanahay inay kaga lumeen wixii ay isku biirin lahaayeen, istari lahaayeen, iska caawin lahaayeen. Iga mid baa tahay iyo kaama midihina xal maaha, adduunyadana kama shaqaynayso. Waxba ma yihi, waxbana ahaan maysid. War sida inanka Geeriso ku nool iyo ka Jigjiga ku nool iyo ka Jabuuti ku nool ay wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig iyo isirnimo uga dhaxayso, iyagoo nidaamkooda dowladeed kala duwan yahay, ayay Kaargeysiya Muqdisho ku noolna uga dhaxaysaa. Soomaalinimaduna maaha hal calanan wada hoos harsanno.
Adigu ka abwaan ahaan sideed xalka u aragtaa arrintaa la xidhiidha?
Soomaalidu horta waxay wax ku oggolaataa ama wax ku diiddaa waa caadifad iyo jibbo. Inay caadifadda iyo jibbadaa ka baxdo oo runta iyo xaqiiqda wajahdo ayaan xalka u arkaa. Waxaan aaminsanahay in la soo gaadhay xilligii dadka Soomaaliyeed ee af iyo dhaqan iyo isiriyo diin wadaagta ahi ay isweydiin lahaayeen: war haddaynu wada socon kari weynay innagoo kala soconna, qorshe guud oynu ku wada soconno ma yeelan karnaa? Haddaynu wada jiri kari weynay innagoo kala jirnaa, wax ma wada jiran karnaa? Oo dhaqankeenna ma jiran karnaa? Oo diinteenna ma jiran karnaa? Oo dhulkeenna ma jiran karnaa? Oo badaheenna iyo dekedaheenna ma wada jiran karnaa? Hadday intaasi dhici weydo, Soomaalidu ha ku tala gasho dhulka ay maanta ku heshiin weyday in berri toole jiilasha ka dambeeya ay ku noolaashihiisa iyo ka shaqaysigiisaba marti iyo magan cid kale uga noqon doonaan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa abwaanka caanka ah ee Xasan Dhuxul oo dabcan aan wax ka weydiinayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaan mar damba kulmayno, nabadgelyo.
Okay, waad soo wada aragteen muuqaalkaas. Waxaa muuqaal ku saabsan yacni wada hadallada ama wada xaajoodka labada dowladood, yacni dowladdaasi Soomaaliya iyo dowladdaasi Somaliland. Dabcan.
Waa abwaaninta Soomaaliyeed ee dadka aadka loo qadariyo kamid yahay Laabsaalax yaqaanana. Xaqiiqatan runtii marka laga hadlo, waxa weeyaan abwaaninta farakutiriska ee yacni dhif iyo naadirka ee Soomaalida laga helo waqtigan xaadirka. Kuwa ugu hore markaan iska dayno, markaynu Hadraawi ka nimaano, markaan Gaariya Allah raxma raximna ka nimaano, markaan Hore Walawan ka nimaano iyo markaan Salaan Carabi iyo wax noocaas aynu ka nimaano, laakiin waqtigan xaadirka waa abwaaninta ugu qiimaha badan ee Soomaalidu leedahay iyo dhowr abwaan oo kale ayaa kamid ah. Markaa dabcan abwaankan waxa weeyaan abwaaninta naadirka ee laga helo Soomaalida. Markaa wuxuu inooga faalooday oo inooga warbixiyey yacni qaabka ay ula muuqatay isagu wada hadallada ama wada xaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan labada madaxweyne. Markaa dabcan hadalladiisa waa soo dhegeysateen. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yiri yacni wiilka Garoowe jooga, ka yacni jooga Jigjiga iyo ka Hargeysa joogaba, saddexdooduba aragtiyo kala duwan bay leeyihiin. Marka aragtiyaha kala duwan ay leeyihiin, haddii ay aragtiyahoogaasi mideeyaan oo yacni ay mid ka soo saaraan oo qof kastana aragtidiisa loo tixgeliyo, horumar bay gaadhi lahayd, siduu isagu hadalka u dhigay. Marka halkaasi waxaa inooga cad oo yacni aynu dadka qaar ka fasirinayaan in dadku waa iska indheer garad, yacni meel dheer bay wax ka fahmaan dadku. Marka dadku qaar waxay soo odhanayaan malaa Laabsaalax wuxuu doonayaa in Soomaaliya iyo Somaliland isku biiraan. Sometimes dadku waxay soo odhanayaan malaa labada dowladood uu sii kala wadaa. Anigu hadalladaasi dabcan aragtideedan ku cabiray. Aragtideeduna waxa weeyaan inuu aad iyo aad iyo aad ugu go'itaanka Somaliland oo yacni hadalladiisa aan ka dhadhansaday oo dee qofkii waaye aragaba uu dareemaya. Wuxuu leeyahay sidoo kale haddii aynu aragtiyaheena midayno, qof kastaana yacni aragtidiisa uu soo qaato, uu ku cabiro yacni dareenka walaalkiis, oo yacni ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga ay aragtidooda mideeyaan, inay gacmo wadajirba wax ku gooyaane, nin kastaana uu tiisa maamusho, Soomaalidu horumar bay gaari lahayd, siduu isagu hadalka u dhigay weye. Asxaabta qaaliga, dadka qaar baa hadallada bedesha oo aan anigu leeyahay dabcan waxyaalo kale ama si kale u dhigaya. Marka abwaanka hadalladiisu waxay ahaayeen hadallo iska cad oo bilaadelqaaf oo yacni labada dowladood ama labada xukuumood uu midna ku dhaleecaynin, laakiin aragtidiisu ka hadlay. Marka qof kastoo waxaan jeclaan lahaa aragtidiisa inuu yacni ku cabiro muuqaalkan iyo Laabsaalax siduu u hadlay iyo siday idinka idinla muuqato. Ugu dambeyn, asxaabtayda qaaligay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan intaa kusoo afmeero oo aan soo gabagabeeyo, laakiin baraboska ama ujeedada ugu weynaan caawa muuqaalkan u duubay waxa weeyaan waxaan arkay Laabsaalax oo yacni la bedelay ama la dhalan rogay qaabku isagu hadalka u dhigay. Marka waxaa la yidhi qofka bini'aadamka hadalkiisa lama weeciyo. Hadalkiisa oo dhammaystiran waa soo wada daawateen. Hadalkiisa iyo kan anugu ka hadlaya 99% midh iyo labada yacni aan ka tega mooye way iswaafaqay marka runta laga hadlo. Marka ugu dambeyn, asxaabtayda qaaligay, khalad aniga hay fahmina, laakiin dareenkayga iyo yani si aniga ila muuqato un baan idiin soo gudbiyay. Ugu dambeyn, asxaabta qaaligay, muuqaalka intaasaan kusoo afmeeriya. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa markii koowaad in soo martaan haddii ay tahay oo aad ku cusubteen kanaalka Reer Tube, subscribe noo saara, muuqaalkan waa like gareeya, share gareeya, commentiga xaggan hoose waxaa loo sameeyey fikir iyo aragtiyaha aad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan Reer Tube nagula wadaaga. Aragtidiina waa noo muhiim. Markastood aragti yani wanaagsan ama waafiina la soo wadaagto, markastoo dariiqa saxa aanu yani kusii soconayno. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waa inayo muuqaalka xigin ku kulanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.